Bismillaah. Walaalahayo, waxaan nahay dad magacan Soomaaliyeed uun iska sheegta, laakiin magacan sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo damiirkiisii iyo wanaaggiisii uu qalbigooda ka dhintay baynu nahay. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, waxaan aaminsanahay 100% haddii maanta xeebaha Soomaaliya intaa maraakiib la keeno, la yidhaahdo waddankan Soomaaliya waxaa lagu wareejinayaa Itoobiya iyo Kenya lagu wareejinayaa, idinkana waxaa laydiin qaadayaa North America iyo Yurub baa laydiin qaadayaaye u saxeexa, waxaan aaminsanahay in la isku dagaali lahaa, anaa warqaddaa hor saxeexaya iyo anaa hor saxeexaya. Aaway dadnimadii? Aaway Soomaalinimadii? Aaway damiirkeennii? Aaway dalkeennii? Maxaa inagu dhacay Soomaaliye? Laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ilaahayow, Soomaali adaa u maqan yaa Rabbi.